Waxaynu gelaynaa qodob ka mid ah qodobada xeerka xisbiga oo ah guddoomiyaha iyo ku-xigeennada in shirweyne xisbi lagu doorto. Tii baynu hadda geli doonnaa. Inta aynaan gudagelin, guddida qabanqaabada ee hore waxay soo martay oo howlaheeda ka mid ahaa diyaarinta wixii looga baahdo cidda u tartamaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeennada. Runtii way iska jiraan hadallo ah waa aroos, waa cid baa loo tumayaa. Waxaa markhaati ka tihiin muddo inaynu ku celcelinaynay tartanku inuu furan yahay, cid kasta oo ka mida xubnaha xisbiga inuu u furan yahay. Xataa maaha golaha dhexe, golaha dhexe musharaxiinta qura u furan yahay, musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenka unbaa golaha dhexe, qofka golaha dhexe u furan yahay. Laakiin kani wuxuu furan yahay qof kasta oo xisbiga ka mid ah, oo xubinka ah, oo ergada shirweynaha ka mid ah. Waad ogeydeen, muddaannu soo wadnay, muddaannu u qabannay, muddo bila baanu lahayn ha la soo xeraysto wixii macluumaad, wixii looga baahan yahay ee shuruuda ah. Debaajiye lacag baa lagu xidhay, waayo wakhtiyo hore waxaa inaga soo maray shirarka hore markay ku soo mareen waa inaad ka faa'iidaysataa wixii ku soo maray. Sidaa daraaddeed, iyadoon cidna laga xidhin, cidna loo diidin, qof waliba uu u tartami karayay guddoomiyaha xisbiga, qof waliba uu u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga ee koowaad, qof waliba uu u tartamayey karayay ka labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadba, oo cid ka xidhnayd aanay jirin, waxay ku soo urureen toddoba xubnood ayaa u tartamay, ayaa annaga noo keenay wixaanu uga baahannay ee ahaa shuruudihii. Guddoomiyaha xisbiga hal shaksi ayaa noo keenay, cid kulama tartamin, cid kale oo keentay ma jirin, xataa cidaanu ka diidnay ma jirin. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka afraad baa waxaa soo doontay saddex qof. Waxaa wareeggan wareeggii labaad u soo gudbay oo shuruudihii soo buuxiyeen laba. Waxaan u mahadnaqaynaa, Ilaahayna u baryaynaa inuu barakeeyo, Ilaahayna uga baryaynaa inuu if iyo aakhiraba wanaaggaa xisbigiisa u galay mid ka badan siiyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo tanaasulay. Sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, abaal xisbigiisu u haya bay u tahay, abaal aynu wada hayna bay u tahay, taariikhu xisbiga ku leeyay bay ku tahay. Waa raggii hore xisbiga, waa gole deegaan buu ka soo bilaabay ilaa maanta halkaasuu joogaa. Wuxuu gartay inay cid kale maanta meeshii buuxiso ayuu gartay. Aad iyo aad baanu mar kale ugu mahadnaqaynaa. Dhammaanteenna aanu wada ducayno Ilaahay inuu fi aakhiraba barakeeyo isaga iyo ehelkiisa iyo ubadkiisaba. Sidaa daraaddeed waxaa u tartamay halkaana u soo hadhay hal shaksi baa u soo hadhay. Ma jirto cid iminka halkan la odhanaya yaa ka tartamaya. Dadkii hore shuruudaha soo buuxiyey ee faylashoodu ay bisha furnaayeen oo keliya uunbaa halkan laga soo jeedinaya in loo codeeyo. Waynu gudageli doonnaa. Guddoomiyaha xisbiga waxaa isu soo sharaxay guddoomiyihii hore ee xisbiga ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isu soo sharaxay. Marka waynu bilaabaynaa. Cidda ogol inuu shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga ahaado Mudane Muuse Biixi Cabdi, gacantaa taagto. Waa unanimous weeye. Shanta sannadood ee soo socda guddoomiyaha xisbiga waxa ah Mudane Muuse Biixi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga waxaa isu soo sharaxay oo isna noo keenay, shuruudihii soo buuxiyey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee koowaad Mudane Wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Kaahin, cidda ogol inuu 5ta sannadood ee soo socda noqdo guddoomiye ku-xigeen koowaad ee xisbiga, gacantaa taagto. Waayahay, dejiya. Waa sidoo kale waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka labaad waxaa u sharaxan oo isna shuruudihii soo buuxiyey Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere. Waayahay, fadhiista. Isaguna waa unanimous weeye. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad waxaa u sharaxan Mudane Xuseen Aadan Cadde, horena xilkan u hayay. Gacanta la taago. Waayahay, fadhiiso. Waa sidoo kale isna. Guddoomiye ku-xigeenka afraad waxaa u sharaxan oo aan cidinla sharaxnayn Mudane Wasiir Maxamed Xasan Sacad Saajin. Gacantaa loo taago. Waaya, gacanta dhiga. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday guddoomiyihi ku-xigeenadii xisbiga. Laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 5tii bisha, xisbiga Kulmiya wuxuu yeeshay maamul 5 sannadoodoo cusub sii wadi doona haddii Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad oo ah ragga halkaa soo safan ee halkaa fadhiya. Cid diidday iyo cid ka aamustay midina ma jirto. Waxa aan ugu mahadnaqaynaa ergada halkan fadhida sida karaamada iyo sharafta leh ee ixtiraamka leh ay codkooda oo muujiyeen. Waxaannu ku daraynaa, berrito shirku wuu soconayaa, waxaa la ansixin doonaa xubnihii golaha dhexe. Waxaannu codsanaynaa, mar haddii iminka la garanayo golaha dhexe sida deegaamadu ama gobolladu u kala leeyihiin, in la soo xulo, waa dardaaran, in la soo xulo dad xisbiyahana, in la soo xulo dadkii xisbiga lagu yaqaanay, in la soo xulo dadka aan lagu aqoon boodboodka iyo duulduulka iyo socsocodka iyo maalinba xisbi inay iska iibiyaan. Waxaa kale oo aan ku dardaarmaynaa, deegaan waliba uu garanayaa tirada uu leeyahay, 20% buu ku dhufanayaa oo hablo dumar ka soo dhigaya, ka soo dhigaya dumar. Lagama qaban doono, yaynagula soo lugoyn tiradaa la siiyey ciddii dumarka loo qondeeyey aanay ku jirini, yaynagula soo habsaamin iminkaba. Waaye, waxaan u dhiibayaa iminkana oo afka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbiga ku hadli doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan u geyn doonaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Maanta waxay ila tahay, shalay baan u hadlay sidii, maxaan ku dhahdaa, dadkii hore ee aad u hadli jiray oo dheereeyey, oo maanta kelmad mahadnaqumaan u kacay anoo ka wakiila guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergadan iyo bulshaweynta Kulmiye oo muddo 18 sana aan ku jiray fulintooda iyo hoggaankooda iyo guddoomiyahooda intayada badani oo intaaba nagu dulqaatay, naguna aaminay xilka xisbiga, maantana xilkaa culusna saaray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ergada iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan. Haddii waad mahadsan tihiin, waana karaamayseen, xil culus baa noo dhiibteen. Waxaad noo soo raacisaan duco iyo inaad talada iyo taageerada nala ag joogtaan. Haddaannu qaldannana saxdaanona qabataan, annaguna aan adduun qabsoonno. Saasaynu xisbiga ku wadanaa hawshiisa. Qodobka labaad, Kulmiye waa xisbi ballaadhan. Waxaa kaloo nala qabanaysaan, xisbiyadu waa meel arrin lagu gorfaynayo, la yskaga hor imanayo, ra'yi kala duwan la midaynayo. Waxaanu jecel lahay cid kasta oo ra'yiga wadata laga bataa Inay u dulqaadato oo u hoggaansato Kulmiye badankiisu halkuu maray. Haddii kale Kulmiye dhaba maaha. Hadduu ka xanaaqo codka baa layga batay oo uu ka dudo, Kulmiye dhaba maaha. Annaga haddii uu wax naga tirsadana, wuxuu leeyahay golihii dhexe, mustambeedkiisii, taageerayaashii, intuba ciddii wax aqoonsata inaynu waanino oynu iswadanno. Ku cadho ku maqan iminka iyo ku joogaba iyo ku cadhoon doonaba, inay xeer nu ahaato xisbiga in laysku wado, uu sidaa ahaadu qaranka ku hogaamiyo, oo ogaadaan taageerayaasha Kulmiye inuu qaranku laba goor cod aqlibada ku yidhi hogaami xisbiyadii kaloo jooga, iyagoo qarankana u tudhaya. Inaynu taa ilaalinaabaa waajib oo la xusuusnaado. Mar waan ku dardaarmaya. Waxaa kaloo doonaya inaan ka caddeeyo sida xeerka qodobka 14aad ee xeerka 14aad iyo xeerka xisbiguba dhisayaan, inaan halkan ka caddeeyo labadii goor ee aan lay dooran lahaa aan isu taagi lahaa guddoomiyaha Kulmiye, labadiiba waa la igu doortay, waanaan isu taagay. Waxaa hubaala haddii alla yidhaahdo doorasho dambe anoo oday ka, haddii Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo oon tartan ku jirin, inaan xisbiga ka mid noqon doono. Taasina waa caddahay. Xisbiga guul baan u rajaynayaa, iswadashaan u rajaynayaa, qaranku kalsoonidu inay sii kordha mooye inaanay hoos dhicin baan rajaynayaa. Intaa xisbiga laga arkaan ayaan rajaynayaa. Cid kasta oo dhexdeenna wax ka tirsanaysana waxaynu u baahan nahay inaanu iswadanno, isu waanino, kala garowsanno. Duulduul waynu ka weynaanay xisbi ahaan, duulduul iyo fudayd iyo cadho deg dega waynu ka weynaanay. Intaasaynu soo marray, xisbigu waa waayo arag. Taasina waan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.